Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qonaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa wiilkii yaraa ee Wacaysle Cabdiqaadir Boos ahaa oo Ayuub baa nabad baryaya iyo baqdin baa ka keentayna. Horta laba jeedal baan ku dhufan doonaa. Nabad waxaa raadiya ninkii colaad yaqaan, laakiin qof Wacayslaayo haddii Alla kuu roon yahay, Ilaahayba colaadna aan aqoon, nabadna aan aqoon, ma fahmi kara waxaan ka hadlay. Waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa doorashada Boosaaso ka dhacday. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa maanta dadka siyaasiyiinta qabaa'ilaadka, haddii Alla kuu roon yahay, dadkeenna Hartiga dhexdiisa dhalinyarada lacagta isku siinaya si ay qabaa'ilada u caayaan iyo danaha ay ka leeyihiin. Waa dul istaagi doonaa, runtaa idiin sheegay. Intaana Boosaaso iyo nimankaa saraakiisha, muxuu ah, siyaasiyiinta danahooda ka dhex arkay inay dhalinyaro lacag siiyaan oo beehe Hartiga dhexdiisa la iscaayan, dhowr kalmaan ka odhan doonaa. Ee intaana gelin Cabdiqaadir Boos baan ku dhufan doonaa dhowrkiis jeedal. Cabdiqaadir oo hadlayay halkan doraad baan dagaal Mudug ka dhacay oo haddii Alla ku labada gedi ah oo dad walaala ay wada dego isdhaliyo ah ay isdagaaleen ayaa nabad ugu baaqay. Hadal cantara baqashu halkaa ka soo yeeray ah, wiilkii colaada hurin jiray, Laascaano habeen iyo maalin kacoy ku hayn jiray baa maanta nabad ku baaqaya. Kelmadihiisa horta waa kuwaani, ila dhegaysta, u jawaabe.
Waxaad daawateen nin la yidhaha Kabtan Ayuub oo baryootamaya oo calaacalaya oo Cumar Maxamuud nabad, micnaha waa isaga, waa Cumar Maxamuud. Feeri wax yaraan maanta idin fahamsiinaa baraha bulshada siyaasadda lagu jooga idin sheega. Horta Ayuub is not easy, Sacadna is not easy, Isaaqna durbaan la yaqaan buu tumay. Colaada kuwada hubka hoo haa lacagta Facebook iyo YouTube ka imaada hooda qoryaha ku gata inta ka dhaca, weliba af iyo adin iyo maal inta buu ku taageeray. Maanta markii Sacad Saciid reer Jalafnimo la yidhaha iyo Leelkasa shalay isqabteen oo cashar laysku dhigana, wuxuu is yiri Leelkasa wax kaa gala male, adige yaan Cumar Maxamuudkaaga lagu soo saqajaamin. Micnaha wuxuu rabaa inuu nabad ku joogo Gaalkacyo, meelaha kalena colaad uu ka fiirin fiiri. Nabad baan rabnaa, waa daawateen, nabad walaala leeyahay oo Isaaqii Dhulbaanta soo walaal ayaa iska.
Horta nabad iyo colaadba nin yaqaan ma tihid. Hadda ka hor rawaayiqidho waxaad tidhi waagaad Xamar soo gashaa lay qaxiyey, marka la yaab ma lihid. Mid baan kuu sheegayaa horta, colaad iyo nabadba Cumar Maxamuud baan u ah. Cumar Maxamuud baa nabad iyo colaadba u ah. Geyi Soomaaliyeedna waa laga yaqaana. Waxba kaa taa waxba kaa kusii dheeraan mayo. Adiguna nabad iyo colaadba Wacaysle u taha, Wacaysle, Wacaysle baa u taha. Waa kuwaana, waa tana xaafadaadii, xaafadaadii waa tane, ilaa arag.
Inta ayaa la bahalkii lalahay nimanka guska gashay aan kalama aqaani. Gabdhaa lagu faraxumay jira, guryahaynay burbursheen, dadkaynay fasahaadsheen, dhowciladayna ku dheeleen. Gurigan waad u jeediin, waxay gabdhahay ku faraxumay jireen, ay keensa jireen baabuurtay dhihi jireen mahaase lagu baaro. Waxa gabarahoo islaamahoo nuurayso nin ha qabto, gabarse ha ahaateena, waxay dhihi jireen waa la xiraha, dacwaa loo qabaa. War hadda haddii aan waxaad gorgorayaal amba rajastiin amba wax waa u jeediin wixii lagu samey jira waa markhaatimo doonto.
Fulay.
11 saac
dhalay adoo kalaana aan ahay, awowgeyna fulay ahaa, aabbahayna fulay ahaa, anna aan fulay ahay oo nabad raadinayo oo nabaddu fulaynimo iga keentay. Sidaydoo kalea horta xaafadayadu wada godhob ahaan lahayd, gogoladaha yoog iyo badayacaasa, subxaan Allahi casa wajal, noloshaan aan ku noolaan lahaa haddaan fulay adoo reerkiina oo kale haddaan ahay, inaan baarqa baarqab dhalay ahay, nabad iyo colaadna aan Cumar Maxamed u ahay, baa nabadda aan haysto iyo baraaraha iyo gabdhahayga xorriyadda ay ku nool yihiin. Walaashay anugu uma gado kaniiniga uurka ka ilaaliya, uma gado iyadoo nin jiidanay. Maxaa kalifaya taa marka? Waxaa kalifaya deegaankayguna saa ma ahaaday. Mudug baa tiri colaad, colaad Mudug ishaasay ii yeesha. Waan aqaanaa kelmadda aad tidhi midday Laascaanaad hurinaysa. Laascaana dhul baa iga maqnaa, dhul baa iga maqnaa. Mabda' baana ku dagaalamay, qabyaalad iyo ogodoba iyo tollaay iskama lahayn. Mabda, mabaadii baan ku dagaalamayay. Dhulkayga iga maqnaa, dalkaygii baad haystay, taasaan ku dagaalamayay, dhaqaalaha ku bixinayay, hubka ku bixinayay, tollaay ula. Laakiin midda Gaalkacyo dhul ma kala haysano annaga iyo Hawiye, Hawiyaha meesha dega, annaga iyo Habargidir dad is yaqaanana waa noo isdhalay. Colaadda halkaa ka dhacdaahi wax macnaayo aad weligay isdili jirn, mayd baan kala tirsan jirn, laakiin ma kala haysano dhul iyo bahalkii. Haddii alla kuu roya aan raadinaya maanta oo aan leeyahay Leelkasow aan kacan oo dagaalka sii galna ee Cumar Maxamuud iyo Majeerteenow dhaqaaqa aan leeyahay ma jirto. Waxaa kalifaya dhul ma kala haysano, ma kala raadinayno, mabaadii nama dhex taallo, balse cadiifad qabiil iyo haddii alla kuu rooyahay aargoosi qabiil dad aan kala tegayn baana. Taasaa nabadda keenaysa aan raacayaan. Waa haddii aad in yaroo aqliga leedahay wey. Laascaana iyo midaanina isku midna maaha, isku hadafna maaha, isku mabaadi'na maaha. Laascaano dhul baanu ku dagaalamaynay, Isaaq leeyihiin, xuduu Ingiriis baana siiyey. Taa Allah kugu duw, taas Allah kugu duw. Nabadda iyo colaaddana Ayuub baanu ahay, waan aqaanaa, nin looga sheekaynaya maahi. Colaad waxay tadhaan ogahay. Markaan Mudug ku noolayn ee colaadda ay ahayd, Al-Shabaab waxay ka samaynayeen baa ognahay, dadkay kusoo dhex dhuumanayeen, labada qolay kala dhex degayeen maalinba. Taasaan ka sheekaynaya anuu ka fakeray fikradda intaa lagaguma haystid. Waxaad tiri shalay markii la taageeraya, muxuu ahaa odagii jareerkii miskiinka ay cayrsanayseen ee 15-ka saaca la dagaalamayseen, baa tiri waa taageerdha. Haa, nin la dulmiyayuu ahaa, dulmi lagu wado, haybsooc ah, inaan taageero taasna xaq baan u lahaa oo asaga iyo beeshiisa baan garab istaago. Laakiin inaan anigu khawaarij aana taageerin meesha ay kasoo gelaysaa kuwa cadda wax ka mid ah. Habeenii maalin reerkaaga waxaa ku haya warkaca, war khawaarijta iska celiya, warkaca. Hadda nin ragaa kacay mafulay baa kaca. Abgaal Habargidir waa dhaqaaqday, waa kuwa Al-Shabaab la dagaalamay, maanta ugu dambaysa degaana ka qabsaday. Xawaadle waa is xoreeyey. Yaa soo haray? Hawiye adaa soo haray, adiguna fulinima isku xorayn laha. Marka colaad iyo nabadba yaanan ka wada hadlin, colaad iyo nabadba yaanan ka wada hadlin. Gabdhahaasaan wax kaa kar la'ahay. War ka dhig bahalkii albitara, Goojacade, Goojacade, no, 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 ba albitara ka tag. War dhulkaaga albitara ka noqo, dhulka dadkaaga orod orod ba kici. Anugu reerkayga nabad iyo colaadba nin u soo keeni karaan. Go haddaan dhaho maanta gala, haddaan dhaho waa la gelaya, adna markhaantaa ka tag. Taa iguma aada beenin, markhaanti baad ka tag. Laakiin reerkayga anigu waxaan ku kaxeeyaa colaad waxtar leh ama mabaadii ku qotonta, ama haddii alla kule dhul iga haysto baan dadka ku ciyaaye. Anu dad walaalaa isdhalay islaaya, afkayguna ma karo, shalayna ma kari jirin, maantana ma karo, colaad huriyana meh. Miskiin yow miskiinku dhalay, waxaa keliya oo aad igala dagaashaa ama igula colowday baa waxay tahay war xaafad. War haddaad nin raga tahay, anaa waxay igu caayaysay dhaqaala colaad lagu horanayo, Isaaq lagula dagaalayo, Dhulbahanta kula dagaalamayo, dad walaalaa baad lacag ku bixisaad lahay. Yes, dhul baa layga haystay, mabaadii baan ku dagaalamay. War dhulkaagiba adigaan la haystaaye, adigaan ku taageeraya, dhaqaalo kugu bixinayaa, welibe codna kula garab istaagaya, dhaqaalo kula garab istaagayaaye, orod xaafadiina inaan xoreyno kaan ka shaqayno. Cadow baa ku haysta iga kaa shisheeyo la yidhaahdo khawaarij. Anaa ku garab istaagaya naf iyo maalba. Xataa hartiga halkaan jooga waxaan leeyahay waa wiil Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed aan xorayno oo kuu soo dubaya, kuu soo kaxaynaya. Ee colaadaha laakiin maalayacniga iyo ree hebelaa booday, Leelkasaa booday, Leelkasa iyo Saacad waa laba reer oo Soomaaliya oo walaalaha, dhul ma kala haystaan. Bal maxay tahay colaadooda waxaad hadda adigu uga dikrinaysid? Leelkasaa naga adkaaday, xagee ka dhacday, Saacadaa booday baad ku haysay. Maxay tahay waxa kugu jira iyo danta kugu jira oo aad laba reer oo walaalo ah oo wada degan oo isdhalay oo ood wadaag ah oo aan dhul kala qabsanayn oo aan xoolo kala dhacayn waxaad colaadooda ugu dikrinaysa maxay tahay? Cabdiqaadir, caqligaa ka shaqeeyo. Mabaadii dagaal mabaadii waana ku qotoma. Dadnimo haddaad leedahay ama colaad garanaysid, xaafadaadii iyo walaashaa iyo ehelkii iyo guryihii Wacaysle kaniiniga uurka iyo gondhob lamaag fadhiyeen, adoo soo taagan oo intaas intaa indhuhu kula leegyihiin kama qayliseen, Gooja Cadda kamaada noqoteen albiitare. Dib iskugu laabaan ku leh intaas ku dheebtiri mayo dhaawaca qaata intaan canshuurin Hawiyo. Qodobka kale aan dul istaagaya waxaa weeye Boosaaso doorasha ka dhacday. Waxaa la doortay guddoomiyaha gobolka ama duqi magaalada la doortay.
One man one vote. Guddoomiyaha ama maayarka loo doortay magaalada Boosaasood, Cabdifitaax Xaaji Shanlo, waa wiil dishiishaah, waa wiil reer Sakariya oo baar qaba. Wiilkaasaa la doortay, doorashaa ka dhacday. Waxaan arkay kuwaaya baasaa kala xiran, wadaa xiran, wadada ciidanku amniga ay sugayeen, waa ciidankiisii waxa amniga sugayey. Wasiiradii baa joogay, waa loo kala wareejiyey. Haddii Alla kuu rooyahay, xilkiina waa lagu wareejiyey, waana ka asagoo xilkii lagu wareejinayo. Ilaahay ninkii Puntland iyo Boosaasaba dhibaato la jecelow ku bishaaraysa, waatan iyadoo xilka lala kala wareegayay.
Tan iyo markii la aasaasay Puntland ayaa markii ugu horreysay xubno kusoo baxay doorashada dimuqraadiga ah ee qof iyo cod ay shacabku doorteen la wareegeen maamulka degmada Boosaaso, iyadoona maanta si rasmi ah uu xilka ula wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso, Cabdifataax Xaaji Shanle, iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Faarax Siciid. Munaasabadda xil wareejinta ayaana ka dhacday xafiiska dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka gobolka Bari, gudoonkii hore ee degmada Boosaaso, nabadoono, saraakiil iyo howlwadeeno ka tirsan dowladda hoose ee Boosaaso. Gudoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, Xasan Cabdallah Xasan, ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub, wuxuuna ballan qaaday inuu
Gobolkan waxaan uga dhignay Bansa. War gobolku miyuusan dowladda Puntland ka tirsanayn? Gobolka Bari ma gobol reer Diyaana leeyihiinba? Ma gobol ciyaal faaca leedahayba? Ma mise wuxuu ka shaqaynayaa guriga ninka la Asad Cismaan ka shaqaynaya wiilka loo dheheen waa dhaarinay oo qaabka weliba waa idinkaga sheekaynaya weli intaanan gelin. Axsaab baa tartamaysay, xisbigoodii ma ahe, axsaabtii kaloo dhan baa isku codayso, israacday. Majority leader baa wax kasta jira, cod aqlabiyadlana looga guulaystay. Markay arkeen inay doorashadii asxaabtii kale iska raacday, ilaa ciyaal cunugan yarkaa ee ciyaal faacali, dadkii axsaabtii iyo siyaasiyiintii, ururadii xisbiyada, ururada madaxdoodii, hal midoo xiriir la leeyahay ma jiro. Midkay isu tagaan salaam calaykum yaan lacag fadhiisanaya ma leh wax cilaaqaad ah ama uu leeyahay. Haddii Alla ku royo waxaan la yidhaahdo cid raacda ama cid uu iskaashi la leeyahay ma jirto oo calaal siyaasadeed ma leh. Axsaabtii baa iska raacday. Kuwii mucaaradka ahaa ee ka mid yahay Sincad, Mustaqbal ka mid yahay, Ifiya ka mid yahay, ka iyo kaahi xagxagka, kulligood waa israaceen, waana ka codayeen cunugii. Sidaana lagu doortay guddoomiyaha, waana sida sharciga. Haddii aqlabiyadda awal asagaa haystay, markii xisbi xisbi la yidhaahdo asagaa ugu cod badnaa gobolka, laakiin waa la iska raacay oo waa la iskaashaday. Marka maxaa la isugu kay tagay oo la kay raacay? Miyuu isla oohinaya? Maxaa codkooda la leedahay? Ciyaal Qudus baa tahay, ciyaal Qudusna, ciyaal faacalina cidina lama sheergarayn karo. Xis maanta waxaa tusaale kugu filan cillu kaligii taagan yahay, cillu axsaabtii kaloo dhan waa ku qanacsan yihiin doorashadii, waana israacay. Ninka la doortayna waa xisbiga Sincad wey, hataa kaah maa. Marka ina Diyaana guriga uga shaqaynaya booyaas, isagu booyaas guriga uga shaqaysu samaystay. Qodobkaasna halkaasaan dhigaya. Waxaan arkayay dhalinyaro iscaayeyso oo qabiil la caayeyso oo reebe la jafayo, si fiican loo jafayo. Hawshaas niman siyaasiyiina ku jira oo dhaqaala ku bixinaya oo in la iscaayo dadku kala fogaadaan, oo Harti iscaayo oo Harti isjafjafo. Oo kow waa siyaasiyiin badan wey. Xudunta u horeysa ee waxaa dubaya ee ka shaqaynaya ee hadba reeheb ha la caayo leh, ina Diyaanaa u horeeya, cuniga ciyaal faac calilaabaa u horeeya. Saasay kursi ku raadinaysa inay ree hebel caayo, ree hebel kala caaya, cadow bay isku yihiin ree hebel. War Harti maanta hal cadow buu leeyahay, hal cadow baa Harti leeyahay maanta. Ina Diyaanow, dhagahaaga fur. Hal cadow baa Harti maanta leeyahay. Weligaaba saa caruuraha ugu meerayso, weligaa saa haddii ala ku roya baalka ugu meerayso, alla iscaaya dheh. Hal cadow buu leeyahay Harti, kamana sii jeedin kadhid adigu, iskumana bahalkiin kadib. Intaan halkaa joognana annaga kaa qabanayno, annagaa kaa qabanayno. Dalkan ciyaal Qudus iyo ciyaal Faacali iyo ciyaal Butaano meel kama soo galaan. Dan sidaana siyaasi laguma noqdo, kursigana laguma fadhiisto. In hadba beel laysoo caayo, hadda saa la kursi laguma fadhiisto. Dhalinyarada waxaan leeyahay, wartolkiin ha kala fogeynina. Dad walaalaa weeye halkaas wada jooga, isku cadow ah, hal furin ku wada jirta.
Warina Diyaanow, dhaqaalaha aad ku bixinaysid, war meelo kaaga wanaagsan aad ku bixin lahayd baa jire. Kolaad cashooyin fiican ku cuntid ama guryo ku dhisatid, lacagta meel kala gasho. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi wallaahi anaa kuu sheegay inaadan kursi ku fuulayn. Ree hebel ha la yacaayo, kursi ku fuuli maysid. Oo hebel ha la yacaayo, Ayuub ha la yacaayo, kursi ku fuuli maysid. Wallahi wallahi ka taa, anuu madaxweyne Puntland kama ahay meesha. Waxba anay igu soo goosan, ha igu soo indhabeelin inaad Diyaanow bowo meesha. Anuu madaxweyne kama ahi, madaxweyne Deni baa ka taa. Allah kugu duwo ama qabiil lacag ku bixin lahayda ama baaki lacag anuu kii ku fashilinayaa. Cadaymahoo dhanna waa hayaa oo waa soo bandhigi doonaa. Keligaa ma aha, siyaasiyiin kalaan haya oo lacag ku bixinaya in haddii ay ku qabiil loo caayo, qabiil reer baa lagu hayo, reer baa naag. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war tolkiin hal cadow buu leeyahay maanta, ha kala furfurina tolkiin. Tolkiin haddii ay ku wada socda, midnimadaana deeqda, dadnimadaana deeqda, amnigaana deeqa, wadaqabsigaana deeqa. Puntland iyo Khaatumo garabkaas ku haya ay deeqda. Puntland iyo Khaatumo meel kasta wada fadhiya ay deeqda. Puntland iyo Khaatumo iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada amniya ama wada socotaan.